Iyo sokeeyaba. Horta anigu waxaan ahay naag aad iyo aad u adag. Social mediana maan imaadeen haddaanan adkayn. Social media waxaa la yidhaaho maan imaadeen. Xiniyaan ka joogaa, xiniyana waa layla garab taagan yahay. Awoogay baanan ka keenay adayga anuu, awoogay baan ka keenay halkii aan kasoo alkumay. Odaygii Maxamed Case ee dhalay baanu ka keenay, saaxiib. Odaygii Maxamed Case ee awoogay ka yimid baan adayga ka keenay. Haddaba waxaan idinka rabaa, waxaan ka rabaa reer ooyaaye, reer ooyaaye, reer isdabayaac, reer ooyaaye. Walaalayaal, anu maanta cumaamad baan sitaa. Horta go'shaala ayaan sitaa, go'shaalaan sitaa anu maanta. Haddaad ooyaysaan kowdhe, haddaad barooranaysaan, xaajigii dhala Allah u naxariisto, cumaamadiisi baan sitaa anuu. Meel kastana naag kasta guusha inaan saa uga qaadayo waan ogahay. Reer kasta oo rag iyo dumar isdaba yaaca inaan guusha ka qaadayana waan ogahay, saaxiib. Inaan guusha ka qaadayana waan ogahay. Social media ma imaadeen haddaan jilicsanay, saaxiib. Soomaalima been baan sheegaya dee. Hawiye iyo jareer weynaan iyo jareer iyo hawiyaan weydiinaya. Diryaan la odhan, dirnimay ku hiilinayaan. Daaroodna yana iyaga u hiilinin. Hawiyaan weydiiyey iyo jareer weynaan weydiiyey. Gabooye iyagu labadaba way u dhexeeyaan, midba inba mid bay raacaysaaye. Fideogu muxuu ka bilaabmay? Timahoo lay hayo. Muxuu ku dhammaaday? Timahoo lay hayo. Timahoo lay hayuu ka bilaabmay, timahoo lay hayuu ku dhammaaday. Hadda walaalayaal u fiirsada, u fiirsada walaalayaal. Waalkii Yuusuf, maxay tii libaaxa baki. Hadda walaalayaal u fiirsada, timahoo lay hayo ayuu video ku bilaabmay, timahoo lay hayona uu ku dhammaada. Laakiin halkaan fadhiyey, sidii laygu soo socday, sidii laygu soo booday, wixiiba waan keenay. Carab iyo cajab naag weji ku labaan hoo ka keenaysaa wixii ka galaa. Carab iyo cajab naag kala soo baxaysana, carar tag oo ka soo qaada ilaa dhamad min bilow. Intaa inaan ahayn haddaad keentaan, TikToktayda intaan kor u tuuro ayaan dhilidayaa, waan dhilidayaa. Haddaad intaa in ballan baan qaadaya, waxa igu wallaahi igu bilaahiya inaan TikToktayda sare u tuurayo. Intaa in ka badan haddaad keentaan aan keenay, ilaa min bilow ilaa min dhammaad intaa aan keenay heedhe, haddaad keentaan TikToktayda saraan u tuuraya, saaxiib. Social mediana intaan idinka mahad celiyaan ka baxaya, intaan idinka mahad celiyo ayaan idinka baxaya, idinkana raaligeliyo. Haddaad intaa keentaan wax dhaafsiisan, intaan saa idinku taagaan odhanayaa waayahay. Ifahma hadda, ifahma hadda, ifahma hadda. Halkay ka bilaabantay iyo halkay ku dhammaatay in la keenaa la rabaa. Laakiin intii la isxambaaranayay, kursiga kursigu aadayey, waxaan ku uri futada futada ku dhacaysay, futo maxay tahay, madaxu madaxa irkanayay, waxaan ku uri tii tima dheer iyo tii tima gaaban baa la isbaday ee Afrikaanku yaacayay, ay nimanku lugaha hayeen, ay gabadhu igu foorarsanaysay, ay gabadha kale iga hoosaysay, ee gabadha kale aan isjiidnay, uu isii jiiday. Anu xataa intaa tima ay hayseen baan keenay. Intaa tima ay hayseen xataa kamaan reebin. Maxaan uga reebayaa? Way taalaa social media. Maxaan uga reebayaa? Raganimo taasaa la yidhaha. Raganimo, raganimo waxaa la yidhaahaa naagtu hadday xiniyo leedahay oo xiniyo lagu dhalay sidaydaa, haddii xiniyo lagu dhalay, ilaa min bilow ilaa min dhammaad baa maxay hata la keenaa. Wuxuu idhi adigoon isubin hawsha lama galo, oo rag lama hodo, oo hoosta lama maro, oo haaheyda lama guro. Hadday fahan waa adigoon ishubin. Kabaha igaga kiin daba dhammaanaya. Aakhiru seven in la yidhaaha reerkii maxay haytay ree isdabayaac, reerkii reer isdabayaac inan yar bay ku daba madheen baan ka cabsanaya. Reerkii reer isdabayaac inan yar bay ku daba madheen, jug, inan yar bay ku daba madheen. Say usii daba qulqulayeen, ay midba maalin u tegaysay, ay mid naa gabadhma bermudaa, say midba maalin usii tegaysay bay inan yar ku madheen. Qadanay, waxaad eegtaa WhatsAppkaaga fiiri qadane. Waxaan ka cabsanayaa in la yidhaaho reerkii gabadh yar bay ayay ku daba dhammaadeen, say u daba socdeen. Gabadh yar ay dhaleen ayaa halaagtay. Gabadh yar, reerka gabadh yar oo dhaleen halaagtay baan ahay. Reerka gabadh yar oo dhaleen ay halaagtay ayaa mahmaadiinu noqon doontaa. Maxaa ku dhacay reerkii gabadh yar ay dhaleen bay halaagtay? Haa, ifahma hadda. Naagta waxaanay ree gabadh yar waxaan ahay saa jeeq idinka siisay raggiinni aysid. Waynu tacab khasaarnay buu idhi maanta. Muxuu idhi? Waynu tacab khasaarnay, wuu inaga dhicisoobay buu idhi. Codkii waan kuu hayaa, Cabdixakiin. Muxuu idhi? Madaxii calool muxuu idhi? Dagaalkaasi wuu inaga dhicisoobay, wuu inaga dhicisoobay buu idhi, wuu inaga dhicisoobay dagaalkaasi. Haddaba aniga barasho wanaagsan. Hilibka qaydhin raggii xabashida saafka ugu guray, kibirkan aad arkaysa halkan ka keenay. Gabdhaha reer Saylac iyo gabdhaha reer Makaad waa isku mid, waayo masaajid laba qiblo leh ayuu awowgay intuu dhisay ku tukan jiray. Hablaha reer Makaadna kabcaday ku tukadaan, masaajidkay ku tukadaan kabcada. Anna masaajid qiblatayna. Hablaha reer Makaad iyo hablaha Maxamed Case waa isku mid. Iga baro dadka, dadka iga baro, dadka waa inaad iga barataan. Daaroo daalaya, habro daalay baad soo dirsateen, odayaad ka qaylinaysaan, habro daalay intaad soo wada dirsateen. Habro daalay baad soo dirsateen oo wax dhinacay u socdaan xataa aan garanayn.
Baa indhaha lagaga shubaya. Ilaahay wixii qarash ku baxa oo dhan anaa bixinay. Wallaahi hadday dhici weydaan taa idin dhahay. Hadda dhirbaaxay bilaabeen, dhirbaaxda aadaan uga soo horjeeda, mishinka dhan baa xumaaday, laakiin icid baa indhaha lagaga
Mishita dhan baa xumaaday. Wuxuu idhi niyo waa laguu tashaday baa lagu yidhi. Meeshii la iigu tashanayay Ilaahay suu muu joogin buu yidhi. Meeshii la iigu tashanayay Ilaahay soo muu joogin. Nin baa lagu yidhi waa laguu tashtay. Meeshii la iigu tashanayay buu Ilaahay suu muu joogin. Hadday fahan haddaba waxaan garan waayay imise nin baan idinka dilay Dhulmaantow, imise nin baan idinka dilay afkaygan, imise nin buu dilo xabaalaha lagu daray, imise nin baa ayaa isbitaalka Garoowe taalla, imise isbitaalka Garoowe taalla? Bal iisoo sheega imise nin baan idinka dilay. Dhegayso, waynu dhammaysanaynaa fideoga.
Icid baa indhaha lagaga shubaya. Ilaahay wixii qarash ku baxa oo dhan anaa bixinaya. Wallaahi hadday dhici weydaan taa idin dhahay. Hadda dhirbaaxay bilaabeen, dhirbaaxda aadaan uga soo horjeeda, mishinka dhan baa xumaaday, laakiin icid baa indhaha lagaga shubayaa. Anigoo Cabdixakiin Cusmaan Nuur, American citizen, Minnesota degan, hala doorto codka ayaana bixinaya qarashka lagaga shubaya. Wabilahi towfiiq.
In adeero wallaahi afkaar waa ku xumahay.
Sirdoonka in adeer tanaasade Rayal ilma adeeryaal, wiilasha Daarood oo qolka saaran, please bis topica gabadhaas naga saara. Wax kale aynu ka sheekaysano, gabadha hadalkeeda kor uga baxa. Sirdoonka warkiisa wuu sheegtay, warkuna waa dhan yahay. Ilma adeeryaal, bartaa ku xiran.
Anigana waa shantii subaxnimo waa idinka dhacaya.
Walaal, hal su'aal ma ku weydiin karaa host, the host, can I ask you a question? Hello, ma maqashaa?
Qofkee baad weydiinaysaa, in adeer?
Dee gabadha qolka iska leh ayaa la hadlaya.
Amiira.
Yes, waa walaalaha.
Ay walaa Amiray, gabadha la had walaahi laga hadlayo aniga I don't know who she is. But laakiin sida looga hadlayo waxyaalo waaweyn ayay samaysay. Ma fahantay? Marka aniga maraba inaan ka hadlo ama ku socdo topica. But laakiin aniga waxaa dhihi lahaa anigoo gabadh hadday tahay, maadaama ay tahay gabadh, wallahi niyo ragow naga daayna Dhulbaanta haddaan nahay.
Maya, reality in adeer waa la iska daayay.
There's no reason, bro. Naga daaya.
Gabadha hadalkeeda kor uga baxa. Rag ma qusayso, mana qusayn doonto. Warkuna wuu cad yahay, halkaa uga ku xiro sheekada dhan.
Salaamu calaykum Amiira.
Amiira, ma hadli karaa?
Haa, MK hadaltaa.
Naagu soo korayaan qol jinaysay sax.
Haa, inaad
Samaroon, Samaroon baa u naqaana.
Isaaqna waa.
Talow imise nin baan dilay? Waxaan fahmi lahay weli ka hadda Dhulbaanta inta ninan ka dilay. Afkaygan inta nina loo aasay, inta nin ee Dhulbahante inta garaada loo aasay baan garan waaya afkaygan. Imisaa loo aasay? Codkii ku celiyey. Haye.
Acid baa indhaha lagaga shubaya. Ilaahay wixii qarash ku baxa oo dhan anaa bixinaya. Wallahi hadday dhici weydaan taa idin dhahay. Hadda dhirbaaxay bilaabeen, dhirbaaxda aadaa uga soo horjeedo, mishinka dhan baa xumaaday, laakiin icid baa indhaha lagaga shubayaa. Anigoo Cabdixakiin Cusmaan Nuuro, American citizen, Minnesota degan, hala doorto codka ayaana bixinaya qarashka lagaga shubaya. Wabilahi towfiiq.
Sirdoonka in adeer tanaarsade real ilma adeeryaal, wiilasha Daarood oo qolka saaran, please bis topica gabadhaas naga saara. Wax kale aynu ka sheekaysano, gabadha hadalkeeda kor uga baxa. Sirdoonka warkiisa wuu sheegtay, warkun waa dhan yahay. Ilma adeeryaal, bartaa ku xiran.
Anigana waa shantii subaxnimo, waa idinka dhacayana.
Waxaa la odhanayaa gabadh baa curyaan ku taagsatay, gabadh baa curyaan ku taagsataa la odhan doona, gabadh baa curyaan ku taagsataa la odhan doona. Waxaa la yidhi balaayo ama ilaat ama lug laat. Hadda waa balaayo ama lug laat ama ilaat. Horaa loo sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay caadilsana, dadku cayn badana, cawar cawaandisana, cagoola jaas badana, dhijac oo dhajac oo dhajac oo dhajac. Ilaahay caadilsana, dadku cayn badana, cawar cawaandisana, cagoola jaas badana, curyaana faqfaq badana, curyaana haadhe faqfaq badana, faqfaq badana. Walaalayaa, naama ila aragteen dee? Curyaana faqfaq badana. Naagtaad saa ula hadlaysi waa naag sandalad ka soo jeeda, sandalad, naag sandalad ka soo jeeda wey walaalo. Naag sandalad ka soo jeeda, fac weyn oo guumaysta dhalay weeyaan. Naagtaad saa ula hadlaysaa ma aha naag jilicsan, naag guumaysta ka soo jeeda uu awowgaa fardaha u dhaqi jiray, uu shaaha u karin jiray, uu dekeda Saylac ka rari jiray weeyaan.